Xalay uunbay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay war ka soo saartay dagaalkii maalmihiina soo dhaafay ka socday gudaha deegaanka Soomaalida, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Liyu Boolis iyo xarakada Al-Shabaab. Warkaasi oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ku sheegtay in si buuxda looga guulaystay xarakada Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday qaybo ka mid ah gobolka Afdheer, ayaa haddana wararka ilaa iyo haatan ka soo baxaya dagaalkaasi waxa ay sheegayaan in heegan la geliyey ciidamada Liyu Boolis ee ku sugan gobolka Shabeelle, halkaasi oo ay wararku tibaaxayaan in xarakada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo kale ka wado xadka ku teedsan gobolkaasi Shabeelle oo dhinac ay wadaagaan gobolka Hiiraan ee dalkaasi Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeynte Cismaan ayaa BBC-da u sheegay in dagaalyahano cusub oo Al-Shabaab ka tirsan ay ka gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalkaasi Itoobiya, waa dhinaca deegaanka Soomaalida ee. Wuxuu intaa ku daray in dadka deegaanku ay sheegeen in dagaalyahano lagu qiyaaso 200 ay ka tallaabeen gobolka Hiiraan islamarkaana ay galeen dhinaca xadka Itoobiya. Wuxuu sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Soomaaliya ay iska kaashanayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa haddana ku sii wajahaan dhanka iyo xadka Itoobiya la wadaagto gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ay ciidanku ka geli doonaan heegan buuxa. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isaguna ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, ayaa isna maanta ka soo muuqday baraha bulshadu ay ku kulanto, isagoo dhiirigelin iyo xog waran la yeeshay ciidamada Liyu Boolis ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. Waa Cidruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.